Golaha Wasiirada Somaliland ayaa fadhigoodii toddobaadlaha ahaa ee qabsoomay Khamiista 19-ka Sebtembar kaga arrinsaday arrimaha nabadgelyada iyo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada, iyagoo dhinaca kalena warbixin ka dhageystay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Haybe oo ka waramay dib u habeynta ay hay-adiisu ku sameyneyso waaxaha maamulka iyo maaliyadda hay-adaha dowladda. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in shirka golaha wasiirada uu guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu lafaguray arrimaha nabadgelyada oo lagu dheeraaday ahmiyadda weyn ay u leedahay dalka iyo dadka, isla markaana ay hoosta ka xariiqeen cid kasta oo liddi ku ah amniga in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo dulqaadan cid kasta oo ku howlan nabadgelyo darro iyo horinta colaadaha soo noqnoqday. War-saxaafadeedka ayaa madaxtooyadu kasoo saartay shirka golaha wasiirada waxaa kaloo lagu sheegay in guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu oo golaha sharaxaad ka siiyey howlaha horumarineed ee hay-adda shaqaaluhu ku howlan tahay si kor loogu qaado cuduudda shaqaalaha. Golaha wasiirada ayaa war-saxaafadeedku sheegaya in ay gorfeeyeen muhiimadda xeerka howlgabkii xaqsiinta u leeyahay. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.